Korontada marka dhibaato fara badan ayaa ka dhacday. 11 saac ilaa hadda bilaabtay. Wiil yar ayaa ku dhintay, Ilaah u naxariiso gabar yar, Ilaah u naxariiso, loo duceeyo walaalayaal. Fara badan waaye, marka loo duceeyo walaalaheena. Yaaqshiid waaye, Suuq Bacaad qofka yaqaano meeshaas waaye. Marka dhibaato fara badan ayaa ka socota, ha loo duceeyo walaalaheena, dhib badan ayaa ka jiro. 11 saac ilaa hadda dabka wuu socdaa. Dhinacan waa Nafsad Mall, meesha qofka yaqaano dhinaca Alfahdi waaye. Suuqan qofka yaqaano waa Suuq Bacaad waaye, meel kale ma ahan, luuq waaye. Suuq Bacaad qofka yaqaano meeshaas waaye. Marka dhibaato fara badan ayaa ka socota, meelo badan ayaa la damiyey dabka, ilaa hadda hore uu sii socdaa, meel la gari kara maahan meeshaas. Marka meel oo zaaid u dhisan waaye, luuq waaye, marka ciriiri waaye, si loogu gali kara ma lahan ilaa hadda dhinaca. Dhibaato fara badan ayaa ka socota, loo shargaray walaalaheena. Ilaah u bidhaamo, loo duceeya, loo duceeya, dhib badan ayaa ka socda meeshaan. Suuq Bacaad waaye, Suuq Bacaad Yaaqshiid qofka yaqaano Suuq Bacaad waaye, Beydhan ma ahan. Dhinaca Beydhan waa tana, dhinaca waa Suuq Bacaad Yaaqshiid waaye. Yaaqshiid waa Yaaqshiid, Suuq Bacaad qofka yaqaano meeshaas waaye, meesha dab ka socdo. Dhibaato fara badan ayaa ka socda. Soo duceeyo, soo duceeyo walaalinu, soo duceeyo. Yaaqshiid waa Yaaqshiid, Yaaqshiid Suuq Bacaad waaye, Suuq Bacaad waaye.
Haa.
Waa kaleefaa lagu jiraa ma?
Soo qabso, soo qabso, soo qabso. U share gareeya qofka kale saaxib, u share gareeya.
Haa saaxib, u share gareeya si dadka Aa, ducada, ducada saaxib, ducada, ducada muhiima, wax kale uma baahnin.
Maskiin miciyaasha. Saaxib, saas waaye.
Ducada aan ku saacido, ducada ku saacida, ducada ku saacida. ساعدني ساعدني يا ربي يا ربي يا الله.
Ilaahay dambiye soo follow gareeya, waan soo follow gareeya asxaabe.
يا الله.
Saaxib, follow back soo celi.
Asxaabta live-ka noo share.
Damilaayihi.
Follow back soo celi saaxib.
Yaa lii firnis leedaa ku share garay leefka.
Aa, guleed.
Inta firnis leedaa ku share garay.
Guleed, hay saaxib, hay saaxib.
Haa, waa maasaba.
Hayesa.
Asxaabta hoos joogta 500 ku joogteen, shaashada noo garaaca noo.
Saa wixii kale oo maaragta khasaaro geystay milyan soo qabanaa fahmaysid.
Ninki ma deganaysaa maxaa?
Way, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Waa bixin dadka intuu ka dhacay, dadka intuu ka dhacay, ha bixin, dadka u gargaar.
Aa saaxib, ducada, ducada, ducada saaxib, ku kaalkuleynana saaxib.
Yaa saaxib.
Mobilkaaga soo dabku kuma wanaagsana saaxib.
Yaa saaxib.
Mobilkaaga soo dabku kuma wanaagsana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay saaxib, insha Allah ducadan ku kaalmeynaaye, sidaa u waay insha Allah.
Hay libaxay. Deh. Dabkumano intuu saadkiya, intuu saadkiya haddii lasoo galo haddana meeshaana cidahana maaragtay ah waxayna dhidhisteen oo meel la geli lahay haddee horaa la dubi lahay dabkan. Luuq yariisa too kagalaa dabdabis, luuq yariisa loo baahan.
Mee cagaf keenaaba meel kasta
Luuq yariisa loo baahan dabdabis too kagalaa. Haa, eber waay.
Meesha cagafka jinkis cagafka u baahan tahay meesha cagaf.
Cagaf waxaa soo diyaariyay baa asigi.
Cagaf bay rabtaa meesha cagaf.
Bismillah, ilaa arag mujeedaa luuqyadaasaa lasoo maraa.
Haa, de mee cagafka dadamiskii u banaynaysaa, dadamiskii way ka duminaysaa, dadamiskaa maraya.
Isbeesaa fiican mugtahay in loo yeelay.
Saaxiib, geedkiis dabkan ka sheeg, geedka dabkan ka sheeg, geedka karshe ka muuqda.
Bis. Ya.
Geedkaas ka sheegay.
Wax yariisa hadda fiiri, wax yariisa ku kac. Waxaan leeyahay Soomaaliya.
Soo laabanaysa qabaa dhowtiyaa.
Wallaahi bilaahi talaahi. Yaa saaxib.
Ninki.
Waa soo laabanaya, soo qabo xir yaa xir.
Yawa yawa. Hay saaxiib, hay hay.
Okay.
Asxaabta live noo share gareeya, shaashadana noo garaaca.
Shaashada noo gargaraaca. Laakiin wallahi bilaa talaa dad wanaagsanaa jooga yaa.
Haa, shaashada le noo garaaca, dadka iga noo imaana shaashada bas noo garaaca.
Waa u gargaari, waa u gargaari.
Talisa qof wanaagsan
Ya. Bakaaro bis. Bakaaray noqoto wallahi been maaha.
Muqdisho waa Muqdisho.
Danta geeni gacanta saara, gacanta saara.
Suuqa ciidda.
Yaa saaxib. Inta meesha joogto waa niisoo follow gareeya asxaabe.
Waan kaa haynaa saaxib, anu kula boogto waan kaa haynaa saaxib Kingis.
Haa haa. Guuleedow.
Saaxib, haa saaxib.
Hay hay.
Hay saaxib.
Ilaahayow badbaadi.
Hello.
Haa, soo hadal.
Haa, koronto, koronto wey koronto.
Suuqbacaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ka dhacsaneed waa jiifta.
Lafta fiisay.
Suuqbacaad waa baa, suuqbacaad waa. Xamar waaye. Baaldiga hore usoo diyaarso, hore usoo qaad.
Waa dab ku weynaa saaxib, u weynaad markaan.
Beri ay baanay beri. Beri.
Beri baa kaleeda.
Arinta waa aragteen. Ama beriyaa soo fiiriya.
Way joogtaa miyaa baa?
May, ma joogin.
Dhib male, dhib male, waa soo.
Kii baanu degnay, kii markaanu degnay, kii sidaan sidii ugu deganayn. Eeg, laba dalqoo hore wuu furay, dalqadii baan idiin wadeeye. Markaa wuxuu furay laba dalqoo hore oo wuxuu yidhi labadaa dalqo, laba dalqaan ku furay buu yidhi. Isagoo anigu xalaalo wuxuu igu maagay, waxaan isku qabsanay midna jirin badiye. Haddana markiiba adigu islaantii iyo dadkoodiiba halkan iyo walaalkii iyo islaantiiba halkan kasoo booday oo waa la isku kaaya celiyey. Waar waxaa maalin dambe ha u noqon baa la yidhi. Adigu sidoo
Laakiin laba ma ku furantaa? Okaadi, laba miyaa ku furantaa mise hal baa ku furantaa, walaalo?
Maya, iska daa labada dalqadood hal
Bal ikaada aan weydiiya su-aasha, ikaada, hal bay unbay ku furantaa hadda, iyadoo labay tireed mogti.
Ha, laba daqladoodaa kuu furu dhah. Haye.
Ha, laakiin hal unbay hal unbay ku furmaysaa.
Haya, hortay
Ha, dhib male, dhib male.
Ha, waa in la saxaa wixii mogta, diinta waa waxayna faraysa waa inaan
Sheekadii waan ku wadahay, dhegeyso. Haya, horta labuu yiri waad ku furan tahay. Reerkii adigu isku kaaya celiyeen, reerkii calaa kulli xaal way isku kaaya celiyeen reerkii. Markay reerkii isku kaaya celiyeen ayaan cidna ma ogaan, cid kalena ma ogaan, reerkoodan baa ogaaday. Sidii baa la isku kaaya celiyey. Anigu de qofkaa iska xidhxidhan guriga u dhex fadhidaan ahay. Mar labaadkii haddana wuxuu yiri saasaad igaga furan tahay. Taana ma ogi, taana tiina adigu hadalkiiba reerkiiba adigu tiina waa la dudumisay. Anigu waxba dee macal dalqadu, wallaahi bilaahi tallaahi waxay yihiin macalmaan aqoonay. Halkiibay dumumiseen adigu tiina sidii baa laisku kaya celiyey. Sidii baan maye Burco markaa kusoo degnay, sidii baan Burco ugu soo guray, Burcaanu degnay. Burco anagoo degan oon markaa u dhalay ka u inanka u yari markaa dhashay. Markuu doono uu dilo, markuu doono wuu dilaa, markuu doono intuu qabto gidaarkaa siduu igu wado madaxa igula dhacayo ayaan kooma ku galaa. Hadda madaxa ma qaadi karo, siduu macal afku uu qaloocsamay, siduu ii dilayay ayuu afku macal qaloocsamay.
Inna lillahi.
Dhakhtar ma tagtay? Ukaadi, wax dhakhtar ma tagtay?
Ma u kaada haddii inaad kacay muud ka gal gabadha.
Ma horta bal ikaada, su'aalahan weydiinayna annagu be ha soo boodina walaal. Inta ku dilayay wax dhakhtare ma aaday oo
May, wax dhakhtare ma aadin.
Sheekada noo wada inaad
Ma geyn.
Ninka odaga ah.
Waxaan ku uri macal ciyaalkan dhalayo gurigaan ku dhex dhalayay ciyaalka magaras cidi dhakhtar ma geyn jirin macal. Kadib sheekada Marka waxaan ku yidhi siduu marmarii dilaya koomo ku geli jiray koomo. Kadib maalintii dambe waxa dhacday adigu inaan kahay adigu may siduu ii dilayaan halkii u jooga, anigoo uurle, anigoo xaamila uu ii dilaa, anigoo wareera uu ii dilaa, anigoo maxay talo mula uu ii dilaa. Waxaan ku yidhi mar kastee gacantiisu way taaganta, uu dilaya. Cid ma qabato, anigu cid ma aqaano, reerkayga uma tago, cid kama aqaani oo walla iga tayo bilaanaan gurigaas gurigaa kama baxo, gurigaasana madan la igu xidhxidhay, gurigaa kama baxo. Haddii aan hooyo la hadlaan ku dhaho dhibaatadaas ay haysatan, waxay ku dhahdaa duco iyo habaar kala dooro oo gurigaaga joog. Markaasaan siduu ahaa, yacni waxaa dhacday inanka ugu yar markaan u mulay mushiisa ahaa ayuu madaxii xanuunay, madaxan qaadi waaye. Markuu madaxii xanuun madaxa qaadi waayo, waxaan ku yidhi waxaan doonay inaan dhakhtar tago, waayo madaxu waa kuu gidaarka ila dhici jiray. Marka waxaan ku yidhi waxaan doonay inaan dhakhtar tagaan ku yidhi. Ma lay maqlaa?
Tuuraayo no ninkaa tuuraayo haddaa xil dambe qolkan ka sii haysid ay dhalaana ku soco walaashiis.
Kadib maxay talo waxaan ku yidhi waxaan doonay inaan dhakhtar aado. Marka wuxuu yidhi dhakhtaraa naanaba madaxuuna xanuun, dhakhtarna ma tagne, bukaan badan iyo baahi badan waa laisku nacaa. Ma lay maqlaa?
Haa bay, waa ku maqalnaa, ku soco.
Marka wuxuu ku ma sidaasaa adigu sida baan isugu dhacnayo, sidii buu intuu soo noqday igu yidhi maxay toolan ayaahe dalqad baan ku furan. Anu marka waxba ma kaloogi alaanka waxaanay sidii oo dhakhtar cilaash ma tegin, isma cilaashin, yacni waxba ma kaloogi. Horta maye markaas ka horeysa markan intaanu istaaqfuran laa, markan aanu igu odhan maxay toole dalqad baan ku furay, aanu inankaygaa yara dhalanin ayaan mar cilaash u tegay. Waan xanuunsan, cilaash baan u tegey, dhakhtar baan isiri aad markii hore. Markaa cilaash baan u tegey, dhakhtarka adigu wuxuu igu waxba kuma hayaan. Dhakhtar baan u tegey, wuxuu igu wax alaale wax ku hayaa ma jiraan. Dee waana xanuunsanay, xanuunku igu soo kordhayaa, yacni waxaan ahay dhulyaal baan iska soo noqonayaa, yacni qof baan ahay aan dee waxaan ku yidhi awoodi la haysto, aan guriga ka bixi karaynin gebigeedba si adde. Marka waxaan isiri maxay tale waxaad aadaa dhakhtar aad. Dhakhtarkii baan u tegey, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxba kuma hayaan. Waxaan tegay marka cilaash ayaan tegay, dhakhtarkii baa igu orodoo malaha. Markaan ku yidhi simaanay wax ii haynin dhakhtar, maxaa haddaa iga siya, waxbaa iga siya jirka macal waxbaa i haysta buu igu orado waxaad aadaayeen dhakhtaraad, waxaad aadaa cilaash. Cilaashka baan soo maray, waan soo socday, waxaan cilaashka macal bas ma raaci karo. Haddaan hadeer laba qof meela joogtaan sidaa u galo naqaska ay qabanaya, wallaahi bilaahi tole dukaan hadeer afar qof taagantay haddaan galo naqaska igu dhegaya. Marka waxaan imi cilaash ayaan kusoo ayaan imi. Marka hablo hortaagan baan kuuri walaalo cilaashkan ka warrama. Cilaashkan baan ka waraystay, waxay ku dhahen cilaashku wuu fiican yahay, annaba Ilahay dawo wuu naga siiyey waa kaa. Marka cilaashka baan tegey, dad iyo bahalba waan ka tegay, macalciisaa ima eegi karayso. Waxaana yacni qof qolfoof adigu soconaysa oo musbaar adigu soconaya indhiyo dhigale. Waxaan tegey cilaashkii baan tegey. Cilaashkii baa
Maryam.
Haa Balaago.
Abaay, warka ka koobi adiga.
Hay.
Cilaashkii baan tegey walaal.
Tuurayna Allah adiga iyo meesha
Cilaashkii markuu saa qur-aankii saaray baan
dambe aad kasii qabatay
Cabdulow, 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 ninkii lahaa markuu yimaado saaxiib ku taxgeli muud gal.
Maya.
Eedhaha gabadha ha la waraystee, muud ka gala, waa ceebe. Soomaalidu hadal badanaa. War xishooda, qof dhiban baa meesha idiin saarane.
Maya, qof aabi tutuuraya kiiskaan.
Ina adeer, ceeb weeye, dadkana ha tuurinina, gabadhana dhegaysta.
Sugaas wareysanaynaay. Cabdullaahi ayaa ku tuuray.
War qofaa meesha ay tutuuraya maanta oo dhan kowdhe xil dambaa dusiyaha ee dhalaan ka aha kuri meeshan.
Ana taleefonka waa ka maqnaa. Okay abaayo, ku soco warkaada. Arka Puntland, sorry brother. Ayaa Maryanay ka koobi adiga.
Okay, ku soco baa qalbiga.
Markaa waxaa dhacday walaal, cilaashkii baan tegey, markii qur-aanka saa lay saaray baan dhacay, ma garatay? Marka yani anigu markaa isma ogeyn, waan dhacay, geedna sanku ii saaray, adigu qur-aanna dhegtu ii saaray.
Kadib waan dhacay, dumar baa joogay meesha, dumarkii baa qabtay. Adigu qur-aanka waa laygu akhriyey, maasha Allah. Mar dambaa soo baraarugay anigoo maxay toolay dee sidii la moodo inaan dhaamo oo ila moodo dee inuu culays badan iga fuqay oo aan sidii yara dhaamo ayaan soo kacay. Markaan soo kacay, shiiqa adigu waxyaalo badan, su-aalo badan bay weydiiyey: ma Hargeysaa deganaan jirtay? Ma Hargeysaa lagugu guursaday? Waxyaalo noocaasa
Haye.
Ayuu shiikhii weydiiyey. Markaa wuxuu ku yidhi, "Ah, waad xanuunsanaysa, xanuunkaagana ma dhawee, isdawee." Marka adigu shiikh marka waxba iima sheegin, laakiinse waxaa noqday oo kale, yacni wuxuu hurdo kasoo kacay oo kale oo waxyaalo badan xasuustay, yacni sidii lay guursaday, guurku, waxyaalo badanoo la moodo dee qofku hadda markuu seexdo uu soo kaco kale inuu waxyaalo xasuusto dee sidoo kalea noqday. Yacni waan baraarugay, wax badan baan xasuustay. Waxaan xasuustay arooskayga, waxaan xasuustay sidii qaabkii lay guursaday, waxaan xasuustay yacni waxa keliyaata isku cilkaambiyey markay ku guursanayeen keliyaata haddaad miir qabtid dee waxaad odhan lahayd maxay talo gurigayga ilaa guriba dee dad baan leeyahay, family baan leeyahay, layga soo wareejiyo keliyaato, intaa keliyaato macaldee. Waxyaalo badan ayaan adigu isu keenkeenay. Marka maskaxdaydiiba marka waan isla buuqay, sibaa noqday, waan iska ooyaa, qolbaa socdo. Markii hore waan ooyi jiray, markii horeba ninkan kamana tegayo oo waana ag fadhiyaa, kumana qanacsani oo yacni kumana qanacsinaan la joogo, kamana tegayo.
Aa garta.
Markaa waxaa dhacday waxyaalo badan baan ku keenkeenay, waan iska ooyey, waan ooyey, qol baan soo xidhaa, waan ooyaa, hililiq hililiq, maxaa kuu keenay? Maxay saas saa isugu dhacday? Saas maxay saa ugu dhacday? Adigu waxyaalo badanoo dee xilli ma ahaa ayaan soo wada xasuustay. Haddaad maalintii tegi lahayd, haddaad ka tegi lahayd, miyay saas u dhici lahayd? Waxyaalo noocaasa. Kadib walaalo, sidii baan maxay tole cilaajkiisaga aan uga soo baxay. Dawadiina gurigaan iskaga qaadan jiray, way soo siiyey cilaaj dhowr jeer, dhowr maalmood bii guri soo noqnoqo, waan ku noqnoqday. Yacni alxamdulilah waan iska ladnaaday, caafimaadkaygu soo taray, dawii soo siiyey. Wuxuu kuri dawadaana cun, taana maxay tole ku qubayso, taa marso, taa cun, yacni waxyaalahaas igu kala tilmaamay. Sidii baan maxay tole u isticmaali jiray, waan iska joogay. Adigu markaa yacni waxaan damcay meelaan ka tagona waan waayo, yacni ciyaalkii, ninkiina inaan la joogo niyad waan uma hayo inaan la sii joogo. Dee ciyaalkiina meesha way joogaan oo yacni meelaan ka tagona ma hayo, meelaan joogona
Maryan, hal su'aala weydii gabadha. Waxaad tiraahdaa xilliga cilaajka ay sasaadhay iyo xilliga ninkan uu guursanaya intee udhexaysay?
Qalbiga waa maqlaysaa wiilka su-aasha ku weydiiyey.
Waxa u dhaxaysay ilaa 10 sano, may ilaa 9 sano iyo adigu wax ilaa 9 sano iyo barmeelaha iska 10-ka sano wax yar baa ka dhiman, wax ka dhiman yihiin.
Waa gartay.
Waayo 3 sano aanu kala maqnayn iyo sanadkaa inankayga yari markaa uu dhalan doono, intuu caloosha ku jira inankayga yari, intaasun baaba dee maxay tole udhexeeyey u dhexeysay. Wax weeye adigu ilaa adigu iska 10 sano meelaha way iska tahay meelahaas.
Waa garta, ku soco.
Kadib walaalo, adigu inankii yaraaba, inanka yarba calooshay galay. Markaa inankii yaraabaan maxay tolo ii dhashay. Inanka yaraa markuu ii dhashay, anigoo yacni meeshiina markaas loo ka tago ay hooyana ay odhanayso duciya habaar kala dooro, iska joog gurigaaga. Anigina maxay tolo meeshii ciyaalkiina xag waan ciyaalkii baan eegaa, xagna maxay tolay dee meeshii waan arkay inay wax jireen dee oo yacni niyad sami kuma hayo dee.
Naftiya ku qanacsaneen, haye.
Nafti baan ku qanacsanayn, haa. Aye maxay tole waxaa dhacday, waan xanuunsaday, madaxii baan qaadi waayey. Yacni maxay tolay de horena afku ii qaloocsmay, intaa hore aan xanuunsanayay markaa la joogay, markaa afku ii qaloocsmay, mataanaan caloosha ku sidayba. Markaa maxay toolay adigu madax xanuunkii baa igu soo batay. Marka waxaan ku iri.